Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa soo gaadhay degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Wafdigu markii ay soo gaadheen degmada Ceel Afweyn, waxaa ku soo dhoweeyey maamulka degmada Ceel Afweyn iyo mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horreynna maayirka degmada Ceel Afweyn, Cabdiraxiin Aw Yuusuf Axmed, ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana uu soo dhoweeyey wasiirka.
Intaa way ka ballaanaan tahay. Dadweynaha reer Ceelafweyn aad iyo aad bay ugu heelan yihiin inay madaxdooda soo dhoweeyaan oo la kulmaan oo u waayo sheegtaan. Hase yeeshee xilligan usoo beganteen waxaa halka maraya wasiir waa howlahaagii aada qaranka u haysay inaad dee kormeerto gobollada.
Geestiisa, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Cumar Cali Cabdilaahi ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Aada iyo aad baa mahadsantihiin maamulka degmada Ceel Afweyn soo dhoweyntiina. Inkastoo saad sheegteen xilli horena aanu soconno, haddana kolley waa qorshaha uunbaa ayaa xilligan nala soo gaadhay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waa run, waxaan u soconnaa waa hawl kormeer oo dalkao dhan baan islahayn ku eega xaaladda caafimaadku halku marayo, adeeg bixinta, waxyaabaha dhiman in maamulka lala fadhiisto oo laysla eego baahidu waxay tahay, maxaa la qaban karaa, maxaa dib loo dhigi karaa.
Intaasi kadib wafdiga wasiirka caafimaadka Somaliland hogaaminaya waxay booqdeen dhismaha xarun caafimaad oo hooyada iyo dhallaanka ah, taasi oo dhismaheedu ka socdo degmada Ceel Afweyn, waxaana halkaasi faahfaahin ka siiyey guddigii gacanta ku haysay iyo maayirka degmada Ceel Afweyn.
Nasiib wanaag, maanta Ilahay waa noo kaa keenay gobol degmada. Waxaa ka aad iyo aad baa uga jirta duruuf aad iyo aad u adag. Annaga tamarta iyadiina intaasay noqotay. Waa dadaalay dadaal, hadda halkaas kana marnayna, kana halkaasaan marnayna. Wax kale aanu hayno ama cid kale noo ballan qaadayna ma jirto. Dhulkaana la siiyey wuxuu ka kooban yahay waadhkii oo kaas ah oo weyn, xarun emergency oo lagu talagalay umulooyinka oo ku xigta, afar office, saddex office oo kana kii tale waa bannaan yahay. Qaybta tan musqulahan ugu talagalay. Marka xogtiisu waa caynkaa. Ilaa iyo cid hadda aan gobol iyo guud midna oo wax naga taageertay totally ma jirto.
Ereyada intaasoo leeg oo intaasoo ummada ku nooshahay oo buur iyo bannaan ilaa xeeb ilaa Sool ay tahay, afarta MCH qoray leedahay. Horta baahida caafimaad hergasa isbitaalka guud, isbitaalkii degmadu aadna waa u kooban yahay. Waxa kii toddoba la dhisay 74-kii, waxba laguma kordhin, aad buu u kooban yahay, waararkiisu waa yar yihiin.
Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi oo ka hadlay dhismaha MC xaruntani caafimaad.
Qorsheyno dee baahiduna maadaama aad u badan tahay, waxaynu isla eegi doonaa maxaa imika baahida ugu horeysa ee ay tahay wax laga qabto. Waxa kale qorshii noo geli doonaa sanad wax noo filan ilaa idhaahdo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Dee ummadana kul dareenka qofka horta ku jiro waa qabta. Mas-uuliyaddu ma aha in lagu magacaabo xilka, ma aha, waa dareenka. Dareenkana waa idinku mahad celinaynaa. Waana qof wax miisaankiisa dee u gelayo, adduunkana magac ku helaya, aakhirana Ilaahay buu kaga helaya ajar iyo xasanaad, dee ummaddiisana uu badbaadinaya. Taana waanu idinku bogaadinaynaa, waan isku soo noqonayna insha Allah.
Maxamuud Cabdi Barre, Bulsha TV, Ceel Afweyn.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.